Tartanka koobka degmooyinka ayaa si habsamiye uga socda garoonka Hargeysa Stadium. Kulankani ayaana u dhexeeyey degmooyinka Axmed Dhagax iyo weliba degmada kale ee 26-ka Juun. Labadani degmo ay ciyaartooda ku dhammaatay barbaro, waxaanay ku dhammaatay gool iyo gool, walow sidaas ay ku dhaxaysay oo ay ku imaanayeen afardhammaadka kooxda kubadda cagta ee ku ciyaaraysay degmada Axmed Dhagax.
Kolley kubadda waa barcad iyo barmadow, cidun baana guulaysan lahayd, cidun baana soo bixi lahayd, cidna koobka way qaadi lahayd. Annaga nasiibkayga haddii uuna reebay kama xumin. Waxa weeyaan waxaan u cudur daaranay ma jiro, iyadoo ciyaartooyo fara badanna ay nagaga maqnaayeen ganaax, sabab loo cudur daartaay maanta ma taallo. Kooxda Axmed Dhagax inay soo baxdo oo ay afardhammaadka ay soo gaadho, iyadana waan hambalyanaynaa. Waxaan leenahay kubaddu waa isdhexgal, waa walaaltinimo iyo in la wada ciyaaro, ummadda isdhex gasha kubadda cagta loo sameeyey. Waan hambalyanaynaa Axmed Dhagax inay soo gudubtay. Annaguna waxa weeyaan nasiibkayaga halkaana dhigay. Waxa weeyaan maalmo dambe oo badan ayaa jiri doona haddii Ilaha idhahdo. Ciddii calaf u lahayd koobkana uunbaa qaadi doonta haddii Ilaha idhahdo.
Kole dee midkaayuunbaa guulaysan lahaa, kubadda cagtuna dee waa midunbaa guulaysan lahaa. Waan u hambalyaynayaa inamada dee naga guulaystay Axmed Dhagax. Waxaan leeyahay dee guul baan idiin rajeynayaa. Annaguna dee insha Allah taageerayaasheeda, dhammaan degmadeeda, ciyaaryahanada waxaan ka raali gelinaynaa inaanu annagoo sanadka dambe sidan ka awood badan aanu insha Allah billahi kariim soo noqono. Taageerayaasheedana waxaan leenahay insha Allah billahi kariim annagoo sidan ka awood badan baan soo noqonnaa insha Allah billahi kariim. TV-ga MMTV na halkan baa uga mahadnaqayaa dhammaan siday u garab taageen dhalinyarada.
Dareenkayga haddii aan cabiro, dareenkaygu aad buu u faraxsan yahay. Walow aan doonay inaanu guulaysano, haddana qadarka Ilaahay cidna ma dhaafi karto. Waanu baraajeynay, baraajiina waanu ku baxnay. Baraajahaas wuxuu nooga dhignaa guul buu nooga dhignaa, maadaama aanu groups-ka aanu ka baxaynay oo afardhammaadkii loo gudbayey. Waxaanan leeyahay insha Allah ciyaar qurux badan bay ciyaartoydii soo bandhigeen. Degmada 26-ka Juun oo la ciyaarsiinay ciyaar qurux badan bay soo dhigeen. Iyaga iyo macalinkooda iyo maamulkoodaba waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay insha Allah dareenkaygu aad baan u faraxsanahay, maadaama aan doonayo insha Allah oo rajadeedu tahay inaan markii labaad oo xidhiidha ka macalin ahaan aan ku guulaysto insha Allah.
Asalaamu calaykum dhammaan taageerayaashay daawanaya. Waxaan halkan dareenkayga u kacsanyay maanta kooxdaydii oo iska xaadirsay afardhammaadkii. Maanta waxaan ku faraxsanaya inaan guusha gaadho. Macallimiintayda garab taagnaa intaasoo dhan, haddii training noqoto, Macalin Maxamed Ibraahim iyo Macalin Cabdilaahi, Macalin Kamaal Oote iyo Macalin Cabdiraxmaan, intaa halkaas uga hambalyeynaya. Taageerayaashayda waxaan leeyahay ana garab istaaga mar kastaba.
Waxaa telefishinka MMTV waraysi gaar ah ku siiyey halkani xildhibaanka golaha wakiilada Mr Rambo.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan halkan ka hambalyaynaya kooxda degmada Axmed Dhagax oo maanta u gubtay wareegga labaad. Waxaa kaloon hambalyaynaya iyagana kooxda degmada 26-ka Juun oo nasiibku ka reeyey. Waxaan aanu qoranaya inu ognay inay ciyaaruhu qayb libax ka qaataan isdhexgalka bulshada, caafimaadka iyo wax kastoo wanaaga. Waxaan u rajeynayaa in wareeggu ku dhammaado si nabadgelya. Waxaana kooxda degmada Axmed Dhagax u rajeynaya in halka u dambaysa ay gadho insha Allahu tacaala.
Cabdisalaam Brown, MMTV.